Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kasoo hadlaa gaari dhexdiisa. Maanta barnaamijka kii hore uu ka duwan yahay, sheekadana caadi ma ahan. Nala socda waraaba hor tartiib wadno.
Okay.
Waa idin salaam dhammaantiina meel kastoo adduunka aad joogtaan. Ma ogi inaa codkeyga si fiican u maqlaysaan iyo in kale. Laakiin barnaamijka inta aa idinkugu soo deynaa meeshaanay ka shidan tahay. Su'aalaha waa 20 su'aal sida aa u jeedno. Waa 15 su'aal, waa 15 su'aal. Su'aal kastana waxa uu jawaabaa 20 second gudahooda. Marka waxa aqaano oo keliyaan ka jawaabaa, waxa aqaanina waa ka tagaa. Yani waxaa lagu siinaa emoji, emojigaas English inaa ku taqaanidaa muhiima. Xarafaa lagugu daraa, waddanay noqonee. Marka isku day jawaabta, fikir maskaxdaada ka shaqaysii, waxaa taqaanida oo keliya ka jawaab. Marka nala socda. Su-aasha koowaadne hadday noo bilaabanee. Ani mobilkayga ka fiirsanaa, adinkana halkaanaa ka fiirsanaysa. Okay, su-aasha koowaad waxaa la siiyey silsilad, waxaa ku daraa xarafka A. Silsilad xarafka A haddaa ku daro, maxaa soo baxayo? Waa raadina. Waqti wuu socdaa, jawaabtani weli way u dhigan tahay. Way iga hoos baxday, ma hayo, laakiin jawaabta inta ka arka. China, waa China. Silsilad haddii Jane waaye, kana A, China. Su-aasha labaad, gambaleel haddii lagu daro jim, maxaa soo baxaayo? Jawaabta aniga xataa ma hayo, laakiin waa raadinaa. Gambaleel af Ingiriis waxaa lagu dhahaa waa bell iyo jim, Belgium, Belgium. Jawaabta waa Belgium. Wow, aa aragno. Wow, Belgium waa kaasaa jawaabta ujeedaan. Su-aasha saddexaad aa gudubno. Waxaa waa xaraf su-aasha saddexaad, xarafka U waxaa ku daraysaa baalka oo dekedayaasha miya ama guryaasha wax lagu sameeyo. Magaciisa ma aqaano. Haddaa Ingiriis ku aqaano, su-aasha jawaabta waa ii fududaanaya. Waa raadinaa, ma hayo su-aashaas, laakiin waxaa sugaa jawaabta. Jawaabta maxay noqon doontaa? Ukraine. Oh, jawaabta waxa waaye Ukraine. Marka waxaa iga number 4 waa su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxa waaye waa baraf iyo dhul. Yani baraf Ingiriis waxaa lagu dhahaa, haddaad taqaan jawaabta waa helaysaa. Baraf waxaa waaye waa ice, waxaa ku daraysaa dhul, land, waxay noqonaysaa Iceland. Jawaabta arag, jawaabta hadda arkaynaa.
Iceland. Wow, waa keele. Su-aashii shanaad aa hartay, la soco. Waxaa la siiyey xarafka S, waxaa ku daraa rinji. Rinji English maxaa lagu dhahaa? Like rinji English waxaa lagu dhahaa Spain. Spain, Spain. Jawaabtu waa Spain. Oh, Spain waa jawaabta, waa hele. Su-aasha lixaad. Okay, xarafka waxaa la siiyey O iyo nin weji, yacni o face baa dhaha, ma dhihi karo, waa raadinaa. Nin maxaa Ingiriis u dhahaa? Like man, yeah, Oman, Oman, Cuman, Oman, Oman. Haye, jawaabta Oman. Aad iyo aad, aad iyo aad waa kasaa Cumaan, waa helay jawaabta. Oo ujeedaan oo malena. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaa la siiyey waa S oo lagu daray dheg oo lagu daray shinni oo lagu daray xarafka E. Maxay noqon kartaa? S shinni iyo Ingiriis waxa lagu dhahaa iga maqan. Waa S iyo wax lagu dhahaa iga maqan. Sug marka, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Jawaabta su-aashan way ugu adagtahay because way dheereen, waxa la isku daraya dhana badan. Marka waxaa umaleynaya jawaabta inay adag tahay. Serbia, Serbia. Jawaabta waa Serbia. Su-aasha sideedaad de su-aasha sideedaad waxaa waaye waa J. Waxaa ku daraysaa alaabta oo wax lagu shishiilo. Magaceeda alaabta Ingiriis wax lagu dhaha ma aqaano, wax lagu dhaho Ingiriis ma aqaano. Sida adii sheegay, su-aashan way ku fududaanay haddaad taqaanid xarfaha English waxa wax lagu dhaho. Haddaad taqaanid way ku fududaanay jawaabta. Okay, laakiin waxaa yaara bis jawaabta ayagaa jawaabta kusugaa, ani ma hayo. Okay, Japan macnaha J waaye kan waxaa lagu dhahaa marka ban yaa iga fakan inaa haayo waa hadhow si jawaabta kale ogaada. Su-aasha sagaalaad waxaa la siiyey emoji oo hurde ah, emoji oo hurde ah la siiyey iyo xarafka E oo lagu daray waxaan. Tan anaa isdhiibo, tan anaa isdhiibo, hadda ma haayo soomaan waa isdhiibo. Tan give up baa sameeyey. Jawaabta adinka arkaysan hadday soo baxaysaa. Jawaabta hadday soo baxaysaa. Oh my God, jawaabta hadday soo baxaysaa. Waxay noqotay Singapore. Waa faham waaye yani waxaas. Okay, su-aasha 10aad, 15 su-aal ay ahayd, waxaa har keliya shan. Su-aasha 10aad waxaa la siiyey kaas iyo lacag, money, money, money ma dhigi karo. Yani emoji kaleeto magaciisa iga maqan, English wax lagu dhihi lahay. So waa try garayna, waa raadina. Emojigana iga maqan, sug. Jawaabta waa aragteen, jawaabta waa aragteen.
Okay.
Waxaa soo haray kan. Kan kale waa derbi miyaa kii miyaa? Waa faham lahay. Xarafka ee ku daraa la dhahay, laakiin wax yaaba aqoonin baa xarafka isaga ku daraa. Almuhim, tanna waa iga hoos baxday. Kolley su-aalaha jawaabahooda half ka mida waa sheega umalaya, laakiin tan ayagaa kusugaa jawaabta. Okay, maxaa waaye? Cuba, yacni Cuba waaye, cup waaye marka kan. Oh my God, oh my God. Okay, 12 waxaa yaartay saddex su-aal oo keliya. 12 waxaa la siiyey xarafka F, waxaa lagu daraa qof ordaayo, waxaa lagu daraa iyo turubkaas. Finland miya? Finland waa qiyaas waa keliya. Finland u malaynaa, ma ahan. Finland u malaynaa, ma ahan. Sug, jawaabta hadday soo baxaysaa. Waxaa waaye France waaye, France.
Ice, ya ilaaha illa Allah, waraaca lii waa qalday. Okay, su-aal 13aad. Kan haddaa sheegi waayo waa iska dhaafaa ayada dhan. Waa malaay dabadiisa iyo waxaa laysiiyey dhul. Maxay noqon kartaa? Fish land madaa? No, Finland. Tana Finland ee saaxib. Finland, fish land ma dhihi kar maano, Finland anaa. Okay, jawaabta aragno. Wallah waa sheegay. Okay, waxaa hartay keliya laba su'aal sidaan u malaynayo. Hal su'aal oo keliya ayaa hartay. Tii 14aad waa tana. Garabaati iyo dhul. Garabaati af Ingiriis waxaa lagu dhahaa, kaas waaba aqaanaa almost, anuu xiranina aqaanaa. Waxaa lagu dhahaa waa tie, tie aa lagu dhahaa. Iyo dhul haddii laysku daro maxaa soo baxaayo? Waxaa soo baxaayo Thailand, Thailand. Okay, Thailand. Jawaabta aragno. Okay, waa kaasaa jawaabtii waa hele. So waxaa haray waa, okay, jawaabta waa 15 waa su-aasha keliya ee ugu dambeysay. Jawaabteeda ayadan maxay noqon doontaa? Tan waa adagtaa baleelaa. Waxaa la siiyey alaabtaas iyo u iyo gabar, u iyo gabar waxay taas ku gaal. Uganda miya? Uganda. Jawaabta waa Uganda. No. Jawaabta Portugal, waa waddanka Portugal. Jawaabteedana taas waaye. I'm sorry, wallahi waa ka xumahay. 15 su-aalaa la siiyey. Waxaa la dhahay how many you get. Waxaan malaynaa half ka mida inaan hele. Ana xataa ma xisaabin, laakiin adiga waa arki doontaan. So waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddana waa inoo dhamaatay. Ila soco muuqaalka xigaa inoo ballanaa. Aad iyo aad ba oga codkayga inaad maqashaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe si aad ula socoto muuqaalka muuqaalada xiga. Weliba gambaleelka saar si aniga adiga aan mar kale haddana mar kale aan isku aragno. Waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.